Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba faraha ka baxday, iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo dad fara badan lagu afduubay, kuwo fara badan dhaawac iyo dhimasho loogu geystay, barakicin ay halkaasi ka wadeen koox u abaabulan qaab qabiil, dhinaca kalena ciidamo wadato oo gebi ahaanba laga soo diray ama laga soo abaabulay magaalada Hargeysa. Kooxdaasi oo waxay u aabayeelayso aysan jirin, hadday shacab tahay, hadday odayaal tahay, hadday dad maxaa la dhihi jiray wax magarataa yihiin, dhammaanba cagta marinayay. Hantidii dadkaasi ee beelaha Daarood ku abtirsado ayaa gebi ahaanba la taageedgaraysanayey, mas-uuliyiintooda ayaa la taageedgaraysanayey. Waxaa sidoo kaleeta dhibaato loo geysanayay haweenkii carruurta. Iyadoo arrintaasi ay taagnayd, maamulka Somaliland ayaa wafdi soo diray, wasiiro iyo waxgarad iyo odayaal iskugu jiro. Markay magaalada yimaadeen oo arrintaasi ay damceen inay ka hadlaanna, waxaa dhexda oga baxay ciidamadii maamulka Somaliland, waxayna afduubteen mid ka mida mas-uuliyiintii maamulka Somaliland ay soo direen, kaasi oo lagu magacaabo Wasiir Afgaab, ninkaasi oo kasoo jeedo magaalada Ceerigaabo, sidoo kaleetana ku abtirsado beelaha Daarood. Arrintan waxay ku tusaysaa in dagaalka magaalada Ceerigaabo ka taagan iyo xiisadda halkaa laga horinayo ay tahay xiisad la rabo in laga dhigo laba qabiil, inay qabiil loo dagaalamayo oo arrinta laga saaro laba maamul oo deegaan isku haysto. Arrinta horta taas weeyo. Waxaad maqlayseen sidoo kaleeto ninkii Boqor Buur Madow ahaa iyo boqorada iyo isimada dhaqanka beelaha Isaaq oo iyagana leh dagaalkan waxaa weeye dagaal abaabulan, ree beesha Isaaq yaysan u kala hadhin, dagaalkaa waa in la ballaadhiyo, iyagoo le oo afcad intay kusoo istaageen warbaahinta arrintaasi halkaa ka cilaaminaya inuu dagaalku u yahay bilow. Sidoo kaleetana reer Sheekh Isaaq maanta ay iska dhiciyaan oo ay iska celiyaan beesha Daarood. Waa arrinta siday u dhigeen hadalka. Taa waxay ku tusaysaa in Isaaq oo dowlad wato, maamul wato, sidoo kale odayaal wato, shacab wato, in magaalada Ceerigaabo ay rabaan gebi ahaanba inay ka difaacdaan beesha la degan ee Warsangeli. Ma aha Daarood kale waxa la degan, waa beesha Warsangeli iyo dad yaroo kaleeto meesha degan. Beesha Warsangeli iyo Isaaqoo kulman ayaa magaalada Ceerigaabo ku dagaalamayo. Taas aya weeye waxay iclaamiyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Isaaq. Haddaba haddii dagaalka qabiil loo rogayo oo odayaashii iyo isimadii iyo ciidamadii iyo maamulkiiba ay dagaalka iclaamiyeen oo horkacayaan, maxay tahay sababta diideysa in shacabka halkaasi degan loo gurmado oo maamulada hareeraha ka xiga ee isku haysta magaalada Ceerigaabo, ilaan Puntlandna Ceerigaabay sheeganaysaa, Waqooyi Barina magaalada Ceerigaabay sheeganayaan, inay shacabka loo gurmado oo laga badbaadiyo nimankan dhiigyacabka ee argagixisada? Maxaa arrintaa diidaya? Maxaase ka hortaagan? Maxayse arrinta ka tidi dowladda federaalka iyo cid walba oo arrintani ay khusayso ay danqayso? Gudaanta barnaamijkan u socda xogahaasi iyo weliba xaaladda meesha ay marayso ayaan muuqaalkanan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkan uu soo gaadhay, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba u muuqato mid markaasi ee faraha ka baxday, shacab la bara kicinayo, hantidoodii la boobayo, dhibaato loo geysanayo, afduub loo geysanayo carruur iyo haween. Meesha raggii oo dhan wuuba ka tegay oo qaarna maxaa la dhihi jiray argagixisada duurka kula dagaalamayaan, qaarna maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya ee curdanka ayay ku jiraan oo halkaa ayay abaabulkoodii iyo difaaca ay ka wadaan. Meesha rag badanba maba joogaba, raggii mar hore kala shaqo tageen. Meesha carruur iyo haween iyo dad yaroo maxaa la dhihi jiray ganacsataa baa joogtay. Sidii waagi hore oo magaalada looga qaxiyey beeshii Daarood, anu ma garanayo waxa duurka ku hayee ee keenay in magaalada Ceerigaabo iyagu ay leeyihiin in xoog looga kiciyo. Anu garan mahayo arrintaas siday ku suurta gashay, laakiin magaalada Ceerigaabo oo hareeraha laga fadhiyey, Isaaqna uu dhinaca haystay, dhinaca kalena dad guryahoodii laga barakiciyey iyo deegaanadoodii. Ilaa magaalada Ceerigaabo 90% waxa degan waa beelaha Daarood. Loo kala qaadi maayo Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo waxba lama kala qaadayo, waa la wada degan yahay. Isaaqna xaafad buu ka degan yahay, dhowrka xaafadooda kalena waxaa degan beesha Daarood baa degan. Laakiin Isaaq waxay ku doodayaan magaalada Ceerigaabo waa magaalo ka tirsan gobolka maxaa la dhihi jiray Sanaag oo dhinaca Somaliland. Taas ayay ku doodayaan. Waxayna leeyihiin gobolka Sanaag oo dhanba haddiiba xataa la kala qaybiyo oo Daarood iyo loo kala qaybsado, ee maxaa la dhihi jiray Dir loo kala qaybsado, Dir baa u badan bay leeyihiin. Anu ma garanaya deegaanaday sheeganayaan, ma deegaano kale oo qarsoon oo dhulka hoostiisa ku jiray sheeganayaan. Laakiin afarta degmo ee gobolku uu ka kooban yahay, saddex ka midana waxaa degan beesha Daarood, degmo ka midana waxaa degan beesha Isaaq. Iyadoo arrintu sidaa ahayd markii hore, laakiin wax la isku darsaday un ay meesha ay ahayd, laakiin wax isku darsigii maxaa la dhihi jiray beesha Isaaq ay ka baxday, Daaroodna uu yidhi war annagu meel aanna waxba ka ahayn annagu waxba kuma darsanayno. Oo gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya sidaad aragtay lagu soo dhiciyey oo uga go'ay Somaliland, shan cad iyo calacal uu kusoo go'ay Somaliland, Ceerigaabay isku dhejinaysaa. Magaalooyinka kale oo dhan markii laga adkaaday, laga qabsaday, dee gobolkii Sool laga qabsaday, Cayn laga qabsaday, laga faramaroojiyey, waxa soo hadhay waa gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo ay qayb kaga sugan yihiin. Marka ciidamadii dagaalka waday intaasi oo dhula xoreeyey, Ceerigaabo waxay ugu hagaagi laayihiin ee shacabka u badbaadin laayihiin. Anigu horta arrintaasi waxaad moodaa in aan ilaa iyo xilligan laga jaahil bixinin sababta. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan ogeyn dagaalka meesha laga bilaabay. Laascaanood baa laga bilaabay, ilaa Oog baa la waday, Qorilugud baa la mariyey, intaa la waday, intaa la waday, intaa la waday. Dagaalka ma deegaanada Dhulbahanta besaa la xoreynayay, mise waxay ahayd in gobolada Somaliland ay xoogga ku haysato dhan in laga xoreeyo oo shacabka dhibaatada laga dulqaado? Laascaanood wixii lagu hayey baa lagu hayaa magaalada Ceerigaabo. Dad baa la afduubaya, la dhibaataynaya, haween iyo caruur iyo umuladoox baa meesha ka bilowday. Inay arrintaa laga kaco oo laga baraarugo soo maaha? In ciidamadii shalay waxaad aragtay qabtay ee horumarkaad aragtay ka gaadhay inay deegaanada ay soo dhiciyaan, maanta maamulka lagu naaloonaya dadkii keenay way joogaan, saraakiishii way joogaan, Cabdimadoobiya raggii la midkaa way joogaan. Maxaa shacabka loogu eeganayaa dhibaatada iyo dulmiga Somaliland ay ku hayso? Arrintaa waa arrin u baahan inay shacabku ku baraarugaan. Intaasi markaan ooga tagno dhaliisha maamulka Waqooyi Bari uu ka leeyahay dhibaatada halkaa ka socoto, Somaliland dhinaceeda wafdi bay soo dirtay. Ilaan wixii magaalada ka taagnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waan la wada soconay, barakicintii iyo dhibaatadii iyo afduubka halkaa ka socday. Wasiiro iyo odayaal iyo waxgarad baa lasoo diray. Waxgaradkaasi Ciro uu soo diray markii magaalada ay soo gaadheen oo ay bilaabeen inay la hadlaan ciidamadii maamulka Somaliland, mid ka mida odayaashii iyo mas-uuliyiintii ayaa la afduubay, oo xalay xataa koleeto wiil qaraabadiisa lagu dilay. Dadka qaar waxay leeyihin waa wiil oo asaga dhala wasiirka, laakiin waxaa leeyahay waa qaraabadiisa, waa ehelkiisa, waa xaafadiisa la leeyahay. Wiilkaabaa xalay intii la afduubay baa la dilay, asagoo tacsidaa u taallo oo dhibaatada u taalla, haddana isagii lasii afduubay. Waa wasiir ka tirsan maamulka Somaliland ku xisaabtan oo haddana kasoo jeeda magaalada Ceere Gaabo, oo ay danqayso dhibaatada loo geysanaya shacabkiisa iyo dulmiga lagu hayo. Taa waxay ku tusaysaa inay Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isaaq ay arrintan ka midaysan yihiin. Waxaad maqlayseen oo kale odayaashooda iyo isimadooda dhaqanka oo ku doodayo in magaalada Ceerigaabo aan lagu murmaynin dagaalka, in la wado in deegaano nabada oo ka go'ay Somaliland dib dagaal looga huriyo, colaadda in lagu murmo magaalada Garowe. Waa yahaye, haddii reer Sheekh Isaaq ay halkaa haabanayaan, haddii dagaalkoodu uuba ka weyn yahayba Ceerigaabo iyo deegaano xuduudoo laysku haysto, beesha reer Sheekh Isaaq ay ku doodayso inayba gaadho magaalada maxaa la dhihi jiray Garowe iyo deegaano kaleeto oo ka baxsanba waqooyi bari Soomaaliya, maxay tahay sababta ay Puntland gorgortankii iyo wadahadalka ula gelayso maamul dhulkeediiba ku haysto, deegaano kale iyo maamullo kale ku haysto oo leh maxaa la dhihi jiray Garowe iyo Yoocada ayaa nooballana leh? Maxaa lagala hadlayaa maamulkaasi? Puntland miyaysan arrintaa ku ahayn arrin bahdil ah? Nin kugu haysta dhulkaadii iyo deegaanadaadii, dadkaadii bara kicinayo, maxay tahay sababta aad oola hadlayso? Haddaad la hadlaysase ma kala hadashid dhibaatada uu ku haya dadkaada? Markaad kala hadlaysa arrimo kaleeto iyo siyaasado kaleeto, ayadoo dagaal uu ka socdo magaalada Ceerigaabo, dhibaato halkaa ay ka socoto, barakicin ay ka socoto, yay wasiiro ka tirsan Somaliland iyo Puntland ay ku wada hadleen hawada Soomaaliya iyo iskaashi dhexmari iyo deegaano laysku furiyo. Maxaa deegaano laysku furi? Shacabkii dhexda ku jira la baabinaya, la xasuuqayaa. Sideyse ku yacni kaaga dhaadhacday dadkaadii baan laynayaa, adigana wadahadal baan kula geli oo ganacsi baan kula geli? Taa may suurtogeli? Waa arrin markaasi gebi ahaanba aan caqliga bini aadamka aanan ka daadegaynin. Guud ahaan daawadayaal, xiisadda halkaa ka taagan iyo dhibaatada maamulka Somaliland iyo dagaalka halkaasi ay kusoo rareen, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Taliyiintan midka kan xig kulmi doona waxaa idinka tegay sidaas iyo amaane Allah.